Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta Xaruura, casharka ugu horeeya caawa wuxuu ku saabsan yahay sida loo fikiro, sida maskaxda loo isticmaalo. Waktiga haddii aad eegto, waxa aada ogaanaysaa in waktigu uu soconayo. Haddaad u fiirsato, haddaad xitaa qalin iyo buug u qaadato maalin keliya, waxaad ogaanaysaa inta badan waktigu inuu kaaga baxo meelo aan faa'iido kuu soo kordhinayn, waayo waktigu wuu soconaya markasta. Marnaba waktiga qof bini aadani ma dhigi karo meel, ma ku kaydin karo. Marka waxa ugu fiicane waktiga la geliya waxa weeye cilmi. Laakiin dadka badankiisu maanta waxay yidhahdaan lacag baan ku sameynaya, lacagtuna way baxdaa. Fiirso fikirka marka maanta see maskaxa looga isticmaalo. Tusaalaan ku siinayaa Yurub. Tusaale haddaan kasoo qaato, dadka badankiisu 8 saacadood ayay shaqeeyaan. Dadka badankiisu 98% waxay shaqeeyaan 8 saacadood. Dad ka badan way jiraan, laakiin way yaryihiin. 8daas saacadood ay shaqaystaan waxay u shaqeeyaan inay lacag helaan, lacag dhigtaan, horumar gaadhaan. Waayo lacagta iyo horumarka ayaa isku mida lagu yiri. Ma aha, laakiin xaqiiqadu saa maaha. Waxaynu raacaynaa dadka badankiisu aaminsan yihiin, dhaqanka laga dhaadhiciyo. Ma gaadhaan, waana dadaalaan, wakti kuma yara. Yani waxaan ka wadaa, marna lacag say u samayn lahayn bay ka fikirayaan, marna lacag bay samaynayaan, shaqay joogaan. Shaqada maalin kalaan ka hadli doonaa, qofka haysta iyo kuwa shaqada siinaya inaanay jeclayn, iska ilaalinayaan, kuwa la shaqeynaya inaanay qofkaa jeclayn. Ma gaadho qofkaas tana ma haddana ma fikiro. Wuxuu isku dayaa inuu ka sii badiyo sidii hore. Hadda waan sii dadaalaya, shaqo kale waa inaan helaa, waa shaqo kale. Haddii qofkaasi uu fadhiisto, uu yidhaahdo, "Wareere, war waa dadaash, waqtigii aad caruurtaada iyo xaaskaaga aad la qaadan lahaydna shaqaad gelisay, wixii aad doonaysay lagu yidhi shaqadaa lagu helaana maad helin, ba waddo kale may jirtaa oo tan dhaanta? Tani way adag tahay, yacni xoogna iguma hadhin, waan dhibaatooday, wixii aan doonayna maan helin. Waddo kale oo loo noolaadaa may jirtaa?" Weli isma odhan qofkaas. Wuxuu sii wadaa weli tii hore loo sheegay ee lagu yidhi haddaad saa samayso, haddaad shaqo tagto, aad lacag hesho, waad horumar baad yeelanaysaa. Dadka ku yidhina waa dadka doonaya wax ka iibiyaan, waa shirkadaha. Muxuu u baahan yahay marka inuu fikro?